War qoraala oo kasoo baxday koox cadaaladda qaabilsan si xog ay uga keenaan dilal ama dhacdooyin xanuun badan oo ka dhacay Burkina Faso ayaa waxa ay sheegeen baaritaankii ay ku sameeyeen oo ahaa mid horudhac ah in dilalka dadka shacabka ay gaarayaan ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira waayeel iyo sidoo kale dad caruura. Baaritaanka horudhaca ah oo kooxdan cadaaladda ay sameysay ayaa waxa ay ku sheegeen in weli ay jiraan dad badan oo lagu la-yahay gudaha magaalada oo dhacdadan ay ka dhacday. Ugu yaraan 70 qof oo rayid u badan iyo waayeel ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taalla waqooyiga wadanka Burkina Faso horaantii bishan, sidaa lagu sheegay bayaan dowladda ay soo saartay. Kooxaan la aqoon ayaa weerarka ku qaaday tuulada Zanguna oo ku taalla waqooyiga Burkina Faso 5-tii November oo ay ku dileen dadka deegaanka, kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Kooxdan cadaaladda ee loo xilsaaray ayaa waxa ay tilmaameen in dhacdadan ay tahay mid aada u xanuun badan, islamarkaana tirada hadda ay sheegeen oo ah 70-ka ruux ee isugu jira waayeelka iyo sidoo kale caruurta inay kasii badan yihiin, iyaguna ay wadaan baaritaano ku aadan sidii guud ahaanba loo heli lahaa xogta saxda ah ee tuulada ku taalla Burkina Faso loogu geystay dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Koox aan la aqoonsan ayaa weerarkaasi geystay, iyadoo xilliga weerarka ay geysanayeenna la sheegay in wejiyada ay u xirnaayeen, taasoo keentay in aan la aqoonsan karin cidda ay yihiin iyo sidoo kale halka ay ka yimaadeen ama ay ka tirsan yihiin. Inkastoo weli aysan jirin cid ama koox rasmi ah oo sheegatay weerarkaasi ay ku dhinteen 70-ka ruux, sida ay sheegtay kooxda cadaaladda ee baaritaanka sameyneysay, ayaa haddana Burkina Faso waxa ay kamid tahay wadamada ku yaala ee galbeedka Africa oo ah meelaha ugu badan oo dhibaatooyinka ay ka dhacaan, waxaana wadankaasi ka jira kooxo u abaabulan sidii guud ahaanba ay ula dagaali lahaayeen wadamada dariska ah iyo sidoo kale in gudaha magaaladaba ay ka dagaalamaan. Balse lama oga in kooxdaasi hubaysan iyagu ay yihiin iyo in kale. Wararka horudhaca ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in weli kooxda cadaaladda ay wado baaritaano ku aadan sidii guud ahaanba loo heli lahaa xogta saxda ee dhimashada, inkastoo sida horudhaca lagu sheegay ilaa iyo 70 ruux. Cidda ka dambeysay falkan wuxuushnimada ilaa iyo hadda lama garanayo ayaa lagu yiri, baaritaankana weli waa uu socdaa sida qoraalka lagu soo saaray. Xogta ka dhacday Burkina Faso ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba ay la tacajubeen shacabka ku nool guud ahaanba caalamka marka la eego, iyadoo dhimashadu hadda sida wararkaanu ku helayno lasii xaqiijinayaa in 100 qofood ay gaari karaan. Waxaa jira dad badan oo tiro ahaan aan la sheegin inta ay leegyihiin, kuwaas oo maqan oo loo badinayo in kooxda weerarka geysatay ay iyagu halkaasi ka afduubteen. Balse xogta ka soo baxday kooxda cadaaladda ayaa waxa ay tilmaameen in weli aysan kala caddayn karin in dadkaasi maqan la afduubtay ama in la dilay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.